Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtageliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mida waxaan runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata, waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaas oo kale Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow, waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinka ah mas'uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonayo inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni.
Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeena ku haya, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.